Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa waxaa looga hadlayay xariga taliyihii hore ee booliiska degmada Howlwadaag oo markaasi ku eedeysan dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajoon. Waxaa markaasi odayaashu ay eedeyn u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo sheegay in markaasi cadaalad darro uu sameeyey. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay soo hadal qaadeen in markaasi ay u baahan yihiin cadaalad, islamarkaana ay filayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaalad ku dhaqaaqi doonto.
Ninkii dhintay waa dhintay, marxuumnimadiisa inuu cadaalad u helo, kuwa noolna ay cadaalad helaan, saasaan sugaynay. Waxaa dhacday dhaga dheertaanu dhigtaba maahan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ninkii ahaa Rooble inuu waraaqihii kiisaskaa lagu baaray gacmihiisa ku tuuray oo qolo asaga oo aruursaday oo u aruursaday jifo oo yidhi war kiiskaan sidaa ka soo dhiga, sidaa ka soo dhiga kiiskan. Waa ayaan darro. Wiilka dhintana ra'iisul wasaare uu ahaa, ka xiran kuwa xiranoo lagu eedaynayana ra'iisul wasaare uu ahay. Hadduu garan waaye oo jifa ka qaado qabiil ka fogeeyey inuu dadkaas ayagu isaga oo cadaaladooda oo wada yani maaragtay gacanta wada saaro.
Guddoomiye Dhagajoon inuu cadaalad helo ayaan raalli ka nahay, cadaaladda helo. Waxaan kaloo rabnaa kuwa xiran oo lagu eedeynaa inay cadaalad helaan. Waxaase ayaan darro ah cadaaladda meeshay jirta inaan laga doonin oo gacanta ku dhuftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo adeegsaday awood dowladeed oo qabiil hugan oo ku joor falay kursiga uu ku fadhiyo baawur sheerinka aan qaybta ugalayn haddaan Xawaadla nahay oo ku joor falay. Ashtagaan ka nahay, Ilaahay how noqdo kursiga aan wax ku leenahay baawurkiisa oo ku xadgudbay ha ka soo noqdo. Baaritaan xaq uma laha, waa ra-iisul wasaare inuu jifo aruuriyo wuriyaa soo baara xaq uma laha. Baaritaanka hay-adaa dhisan dowladdu leedahay oo saxiix ku jooga oo buliis leh oo nabad sugid leh oo xeeralaan leh, baarin meeshaasaan ku ognaa anagu. Maxamed Xuseen Rooble qabiilow aaday kama kiis la waday oo gacanta ku dhuftay wuri kas gacantiisa uga dhigay. Sharcigu gacantiisa marka kuma jiro, kursigiisuna ku joorfale, annaga xaba naga qaadi maayo.
Sidoo kale ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo jeediyey war-saxaafadeed markaasi looga hadlayay waxyaabihii kasoo baxay kulankii maanta ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka.
Kow, taliya Shucayb ma jirto cid xirtay ama xorriyadda ka qaaday, balse isaga ayaa isxiray, gaarigiisana ku tegay xarunta dembi baarista ee CID da si uu u faahfaahiyo sida ay wax u dhaceen. Labo, taliya Shucayb isaga ayaa hubka ama qoryaha ka qaaday askartii la socotay dhacdada shilka ah ee dhimashada guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun, Allah u naxariistee, iyo dhaawaca hal askari kadib. Saddex, baaritaan ay sameeyeen guddi ka kooban quburo boolis ah oo dhacdadaas ka dhigeen inay tahay shil ama kama, kuwaasoo ay dowladdu u xil saartay ayaa jiro, lana baaray waxna laga qoray maxaabiista, natiijadaas oo aan meediyaha lala wadaagin balse maxkamadda la gaarsiiyey sida aanu maqalna annaga. Afar, cadaadis xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ka yimid dartiis dhacdada waxaa loo xil saaray guddi kale oo lagu siyaadiyey oo ay ka mid yihiin Cornel Kofi iyo Xorow oo qaraabo dhow la ah guddoomiyihii dhintay marxuum Dhagajuun, iyada oo aan dhinaceenna ama odayaasha taliya Shucayb oo hadda u xiran ama u eedeysan arrintaas aanan guddi dambe nalagu darin.